Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena hadduu Rabbi qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn la yeeshay safiirka Turkiga, kuna wargeliyey in Turkiga faragelinta uu ka daayo arrimaha Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Shariif? Maxaa ka mid ah qodobada waaweyn ee xubnaha mucaaradka ay hordhigeen safiirka dowladda wadanka Turkiga oo ay ku eedeeyeen in Turkiga uu qayb uu ka ahaa dagaalkii lagu majaxaabiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa fariinta ay xubnaha mucaaradka ay la wadaageen marka la eego safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Qodobada kale aanu kusoo qaadi doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah ciidamadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ee heybtiisa ahaa oo maanta ugu dambeyntii tegayo magaalada Doolow iyo galkooda oo la xaliyey. Haddaba xeryaha ciidan ee halkaasi loo geeyey, qorshayaasha halkaasi ay ku diyaarinayaan iyo faahfaahin ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muqdisho waxaa looga dhawaaqay xisbigii ugu weynaa, kaasi oo la mid ah xisbiga Xasan Sheekh ee JSP. Waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey xubno ka hadlay halkaas oo si kulul u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan yaa weeye cidda markaasi hadda musharaxa u ah? Warar ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaasi si indhala-aana usii wado doorashooyinka Koonfur Galbeed, xubno xisbiye ah oo kusii qulqulayo magaalada Baydhabo iyo faahfaahinadii ugu dambeeye wax walbood uga baahan tahay dhaqdhaqaaqa ka socda magaaladaas. Musharaxa Sheekh Aadan Madoobe oo boorarkiisa laga taagay magaalada Baydhabo, shacabka oo weli diidan in ninka loo dhiso madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo warbixinada nagu soo kordhay intaan wararkeena ku guda jirna ayaa barnaamijkeena maanta qayb ka noqon doona. Soo dhawaad saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa nagu reeb qaybta hoose faallada dadweynaha. Aanu ku biloawno wararkeena. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Abriil 2026. Magaalada Muqdisho waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ku yeeshay xubnaha mucaaradka, iyaga oo qeybaha kala duwan ee bulshada la kulmayeen. Laakiin kulankii ugu weynaa waxa uu dhacay gelinkii dambe ee shalay, waxaana uu dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha mucaaradka qaarkood iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa hordhigay fariin toos ah safiirka dowladda Turkiga oo ay ugu dhiibeen Erdogan, iyaga oo ku sheegaya in Turkiga faragelin qaawan uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaasina hal garab uu la safan yahay oo ah dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay la wadaageen sida ay uga xun yihiin tallaabooyinka Turkiga uu qaaday, haba ugu dambeyse dhacdadii magaalada Baydhabo ka dhacday oo diyaaradaha dagaalka Turkigu ay sheeda sare ka ilaalinayeen militarigii ka baxay Muqdisho ee awoodda kula wareegay magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo kale oo uu Turkigu ku cadaadinayo xoogga mucaaradka ayaa ay walaaci ka muujiyeen, laakiin safiirka dowladda Turkiga ayaa laga soo xigtay in uu u sheegay xubnaha mucaaradka in Turkigu mar walba dhexdhexaad uu ka yahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in Turkiga dhinaca kale uu ka shaqeynayo sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan xoogga mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba tallaabadan ayaa imaaneyso iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey xubnaha mucaaradka ay aad iyo aad ay kaga walaacsanaayeen qaabka indhala-aanta ah ee Turkiga iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ay jiho aan la ogeyn markaa ay ugu rareen siyaasaddii Soomaaliya oo ay awood adeegsanayaan si loo caburiyo dhinacyada kale ee kasoo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaaladana dhaqdhaqaaqa ayaa ka soconay. Kulanka waa uu dhacay. Safiirka Turkiga ayaa ay xubnaha mucaaradka u muuqanayeen inay la wadaagayaan fariimo ay falanqeeyaasha qaar ku tilmaameen inay tahay mid calaacal ah oo ay ku muujinayaan walaaca Turkigu ay ka qabaan, maadaama Turkigu yahay dowlad weyn oo ka faa'iideysato kheyraadka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay shakhsi ahaan u maareeyaan marka la eego si shakhsiyeed la macaamilka Soomaaliya, haddii noqon lahayd ilaha dhaqaalaha iyo arrimaha siyaasaddaba, taasoo bedelkeeda ay ka dalbadeen in uu dowladnimo Soomaaliya kula dhaqmo oo uusan la kala safan garabyada isku hayo dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Waa tahay, dhinaca kaleetana magaalada Muqdisho xalay xisbigii ugu weynaa ayaa lagu dhawaaqay. Xisbigan Haybad iyo Xaqsoor ayaa la yidhaahdaa, waxaana musharax u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa lafdhabartiisa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo rag kale.
Cabdiraxmaan Caynte oo xisbiga Xaqsoor lahaa ayaa la Midoobay xisbiga Haybad Qaran. Haddaba halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kulkulul oo madaxweyne Xasan Sheekh loogu doorxulay, laakiin nuxurka khudbadihii la jeediyey waxaan rabaa inaan qaybta dambeedii kula wadaago. Laakiin aan aadan markaan dhinaca iyo gobolka Gedo, maxay yihiin wararka maanta halkaas naga soo gaarayo? Gobolka Gedo ee Soomaaliya, sida la wada socotaanba, waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq xooggan. Ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa habeennimadii xalay ku hoyday deegaan hoostaga magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Maanta ugu dambeyntii waxaa la qorsheeyey inay tagaan degmada Dolow, iyadoo arrintanna ay gacan ka siinayso Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa marka hore la sheegay inay suritaag ay ku sameeyeen ciidankan oo aad u tiro badan, islamarkaasina wato 22 cabdibile oo gaadiidka dagaalka ah, tiradooduna ay aad u badan tahay. Sidoo kaleetana ay wataan gaadiidka waaweyn ee askarta lagu daadgureeyo iyo qoryaha noocyadooda kala duwan. Ayaa lasoo sheegayaa in kadib markii dowladdu ay kasoo saartay Odiile iyo Bardaale ay Luuq tageen, maantana ay ugu sii gudbi doonaan degmada Dolow, halkaasoo xidho ciidan uu ugu diyaariyey taliyihii hore ee ciidanka suluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub. Wararka la helaya ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee beesha gobolka Gedo degta ay soo dhoweeyeen ciidankan, islamarkaasina u arkaan tallaabo markaasi laga xumaado in dad soo magangeliya doonay inay markaa eriyaan oo ay u diidaan in deegaankoodu ay yimaadaan. Haddaba wararku waxay sheegayaan in ciidankaas halkaas isu abaabuli doonaan, laakiin qorshahooda ugu weyn waxa uu yahay inay marnaba aysan aqbalin doorasho ka dhacdo magaalada Baydhabo oo Aadan Madoobe lagu caleemo saaro. Magaalada dhaqdhaqaaq ayaa ka jira, dowladdu doorasho ayay ka shaqeynaysaa. Minbaraawa ilaa iyo Baydhabo xisbiyada ayaa isaga kala gudbayo, ololo xoog leh ayaa ka socdo, boorarka Aadan Madoobe ayaa lagu soo dhejiyey. Laakiin ciidankan maaha kuwa ay u muuqdaan dhammaan dhaqdhaqaaqaas, oo waxay arkaan in Aadan Madoobe uusan markaasi kursiga la siin karin oo Koonfur Galbeed ay tahay in iyadu go'aan ka gaarto marka la eego cidda markaa madax ka noqonayso ama madaxweyne ka noqonayso. Isku soo wada duubay, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa laga soo warinayaa magaalada, kuwaasi oo la xiriira xaaladda doorashada. Wararku waxay sheegayaan in siyaasiyiin xulufo la ahaa Lafta Gareen guryahoodii loogu daatay, hubkii laga qaatay, kadib markii laga shakiyey inay taagtaag abuuri karaan. Haddaba warbixinadaas oo idin la aragtidaada daawade hoos ayaa noogu reebi kartaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee halkaasi ka taagan. Guud ahaan wararkeena intaas ayaan jeclahay inaan maanta kusoo abmeero mid lacana wararkan intaynu ku kulmi doono. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Habeen wanaagsan, xaq soorayaal iyo haybadlayaal. Caawa soo jeedintayda halkan waxaan ku soo koobayaa labo arrimood oo main ah. Munaasabadan taariikhiga ah war la xiriira ee aan kaga hadli doono isbahaysiga labadan xisbi oo caawa bilaabanahaya iyo duruufta adag ee uu dalkeenu marahayo oo qof kastoo fursad helaa ay tahay inuu ka hadlo. Waxaan ku hormarhayaa arrinta taariikhiga ee caawa halkan ka dhacday ee ay caddaynaysa midowga xisbiga Xaqsoor iyo xisbiga Midowga Haybad Qaran. Waa hambalyaynayaa, waa soo dhowaynayaa, waana idiin xaqiijinayaa wixii halkan laga akhrinahayay oo ahaa heshiiskii. Raalli baan ka nahay, waa saxiixnay, waana ku dhaqmi doonaa. Ujeeddada aynun ugu fakiray inaanun isbahaysigan samayno waxaa ka sii horreeyey ujeeddo kale oo aynun haybad madowga Haybad Qaran ku aasaasnay oo 10 xisbi iyo 10 urur ay isugu yimaadeen. Waxaa ka sii horreeyey xisbi Nagaad la yidhaahdo. Waxaan ku bilownay aniga oo keligay ah. Intaas oo duruufa waxaan raadinaynay markaan soo maraynay meel afkaarta ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadkeeda iyo xooggooda lagu midayn karo. Waxaan anigu bilaabay hawshaan halganka caawa aan halkaan u taaganahay anoo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ah, keligay ah yaa bilaabay. Waxaan ku xijinnay Nagaad oo aan 12-kii Abril sanadkii hore daah furnay una dabaaldegnay. Waa nagu filaan weydey.
Himilooyinka aan hiigsanayno Nagaad oo keligeed ah inay ku filaato. Waxaan ammaanayaa oo shaqo weyn ka qabtay Axmed Khayre Guutaale oo halkaan iga muuqda. Mahadsanid, Axmed Khayre. Waan ka sii hayaanay sababtoo ah baahidii aan qabnay ma dhowa. Waxaanu yagleelay Midowga Haybad Qaran oo 10 xisbi oo solid ah iyo dad la yaqaano ay ku midaysan yihiin. Waxaanun daah furnay Midowga Haybad Qaran 8-dii bishan January sanadkan ayaanu samaynay. Weli baahidii ahayd meeshaan afkaartaan rabnay inaan aruurino iyo meeshaan Soomaaliya la jeclayn inaan ka sokaynaan aragnay. Caawa oo 23-kii Abril ah bay noo suura gashay inaanu samayno isbahaysi Xaqsoor iyo Midowga Haybad Qaran oo ka qira ballaaran saddexdii hore oo aan soo marnay. Welina waxaanu u taagannahay inaanu soo dhoweyno ashkhaas iyo axsaab ciddii nala sii cuslaynaysa, nalana fududaynaysa sidii lagu fududayn lahaa gaarista danta Soomaaliya. Intaasoo dariiqa ayaan soo marnay. Ujeeddaduna waxay ahayd inaanu ummadda la hor nimaadno wax u qalma, wax suuro gelin kara hawsha baaxadda leh oo na hor yaalla inay ku aaddo inay qabato. Nasiib wanaag, caawa halkan baan maraynaa. Inaan kasii horumarnana waa jeclaan lahayn hadday noo suuro gasho, waana dadaalaynaa inta waktiga nooga dhiman. Taas halkaas ayaan uga gudbayaa. Waay aan xagga siyaasadda iyo axsaabta xoogga u saaraynaa? Waxaan u saaraynaa xoogga xagga siyaasadda runtii waxa weeye, waxaan qabaa dhabtuna ay tahay, Soomaaliya dadkeedu waa qani, dalku waa qani, mowqica aan ku laalaana waa qani, laakiin abaar, macaluul, colaad, dibudhac iyo intii dadka liidata lagu arki jiray yaanun ka baxsan la'na. Annaguna maadaama dad qani ah aan nahay, annanana liidan, xaq uma lihin inaanu sidaas u noolaano. Waxaanu mudannahay inaanu ku noolaano dadka horu u maray, dadka nooca iyagaah oo kale ah oo inta arrimaha aan sheego oo kala kulansatay siday u nool yihiin inaan u noolaano. Maxaa naga hor istaagahaya? Waxaa naga hor istaagahaya siyaasad xun baa naga hor istaagaysa. Marka sidaas baanu xoogga u saarnay inaanu xoogga iyagoo dhan saaro in Soomaaliya ay yeelato siyaasad sax ah, siyaasad la saadin karo, siyaasad degan, siyaasad taqaana meeshay ku socoto, siyaasad aan been ku bilaaban, muddo kororsina ku dhammaanin. Waxaan cambaaraynahayaa oon ka soo horjeedaa runtii siyaasadihii wakhtiyadii naga dhumay oo Soomaaliya oo hadda aan soo dhaafnay lagu maamulahayay, oo si kooban aan u oran karo siyaasad turuufo iyo been ku dhammaata, dhiig sii dhex marta, muddo kororsina ku dhammaata. Waxa aanu ka xunnahay oo aynu isaga imaanaynaa oo aanu u midoobaynaa oo aynu u caddaynaynaa warka iyaga hoos anaan u dhahayno kor u dhahaynaa, waa inay taariikh dambe oo dadkeenna aan u sheegno, laakiinse anaan rasmiyan ugu dhaqmin, inaan gadaasheenna ka eegno wakhtigii xumaa, wakhtiga wanaagsanna aynu ugu talagallo annagoo wada jira inaynu bilowno. Waa soo dhowaynahayaa, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay, hoggaanna u ahay isbahaysiga caawa halkan aynu ka daahfurnay. Waxaan si gaara u ammaanahayaa guddoomiyaha Xaqsoore Cabdiraxmaan Sheikh Yuusuf Caynti, oo runtii aan qabo la'aantiis isbahaysigaani inuusan sidan u fududaadeen hadduu dhacno. Waxaan ku aqaanaa aragti, Waxaan ku bartay geesinimo, waxaan ku aqaanaa hoggaan laysku hallayn karo. Runtii waa u hanweynahay, waxaana rajaynahayaa najixinta hawsha aan caawa halkan ku kala saxiixanay oon ku guddoonsanay inuu door hormuud ah ka qaato. Mahadsanid, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynte. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan si kooban uga hadlahayaa waktiga adag ee Soomaaliya oo aanan runtii jeclaysanayn inaan sidii looga hadlay ka badan aanan uga hadli karin, laakiin soo qaadqaadistiisa xataa aanan jeclaysanayn. Waxaa la isku raacay, anna aan qabaa, Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu adkayd oo taariikhda siyaasaddeeda ay marto. Warkaas marka aan leeyahay igama aha mucaarad baa tahay dowladda dhaliil. Waxa weeye dhaliishuna iima fududa, xaqiiqatan ma ii fududa dhaliishu, laakiinse waa dhabta jirta weeye oon laga boodi karin. Maantayto calaamad dowladda dowladeed markaad tiraahdid, kow maxaa ah? Waa constitution. Constitutionkii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkii ay ku heshiisay waa la tuuray, midka Cabdiraxmaan Fujas u bixiyaa lagu bedelay. Waxa weeye micnaheedu ummad ama dowlad aan heshiiskii ay ku heshiiso dariiqa ku mari lahayd daaqadda ka tuurtoo miday iyadu taqaanoo boobsiis lagu sameeyey anna laga tashan qaadatay, waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeennii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celino. Taas waa ku eedaynahayaa. Waxa kaloo la yaab leh, doorasho sidii laysku yaqaanay ilaa iyo muddadii dowlad la-aanta aanu ahayn, ilaa iyo muddadii dowladaha tabarta yaranu ay soo jireen, waxa aan marna la khaldin waxay ahayd doorasho laga heshiiyey oo komishinkeeda, shuruucdeeda, habraaceeda si la yaqaan loogu heshiiyey yaa wakti mucayin ahoo la isla ogol yahay la aadi jiray. Maantayto wixii wax ka duwan yaa la qorshaynayaa. Waxaasna waxay keeni karaan in ummadda Soomaalida oo aan u dayrinayno wakhtiga adagna ku jirtaa inay sii kala fogaato, inaan meesha hadda aan ka ilmaynayno oo aan leenahay way adag tahay meel ka xun inaan kusii dhacno Ilaahay nooma qadaro. Taasi waa xaggii doorashada. Waxaa kaloo anigu waxaan akhriyey iyo waxaan usoo joogay labadaba aan ogahay siyaasadda Soomaalida waktigii ilaa waktigii xorriyadda principle aan ku jiri jirin weli aan arag. Nooc walba oo dowladihii dalkan way soo martay, weliba waqtiyadii dambe. Principleka la dhaho loo joojin mahaye, dadkii rabaa ha baxeen, waa dalku ha kala go'o, waa dalku ha kala tago, waa Hargeysa meeshay marayso raalli baan ka ahay, waa Garowey saa doontid ku tasho, waa Jubbalanday saa doontid u tasho, waa Koonfur Galbeeday saad rabtid yeel. Oo maxaa noo soo haray? Waxaa noo soo harahaya Villa Soomaaliya oo intana la ka gelbiyo, ciidamo shisheeye naga gelbiyaan, airportka intana geeyaan, gelbiskii laftigiisiina nalaku soo celiyo. Soomaaliyadaan naqaanay ma kaga samri karnaa gelbis Villa Soomaaliya ka bilowda oo ku soo laabta? Maya, waa ka hanweynahay, ka badan baanu mudannahay, dowladnimo weyn baan mudannahay. Waxaan si buuxda u eedaynayaa ka boodista laga booday constitutionka, doorashada degdega ah oo gaarka ah oon loo dhammayn, iyo mabda'an la yaab kale oo la yidhaahdo loo joojin mahayo, oo marna soo koobi doono marka dambena xataa haddii la yidhaahdo degmadii Howlwadaag waa tala gooni ahay damacsan tahay, Howlwadaag loo joojin mahayo soo socota. Xaqiiqatan waa principleka dhibka badan oo nagu soo kordhay. Intaas ayaan kusoo koobahayaa. Waxaan noo rajaynahayaa in bilowgan hadda aynu bilownay oo ah siyaasaddu waa madaxa umuuraha oo dhan madaxooda waaye.
Haddii qofku madaxa uu ka jiran yahay, xubnihiisa kaloo dhan waxa weeye caafimaadkeedu wax badan ma laha. Waxaanun horseedaynaa in dalku madaxa ka caafimaado, in siyaasad laysku hallayn karo iyo dad laysku hallayn karo aynu keenno yaanun xoogga saaraynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo suurogeliyo, idinkuna taakulayntiina iyo fahamkiina inaad la timaadaan baan rajaynahayaa. Waa mahadsantihiin. Caawa intaasaan kusoo koobahayaa. Intii badnayd oo fiicnayd oo la yiri iyo intaanu kala saxiixanay iyo intii tusaalaha kala ahaydoo badnayd waa noo wada dhahan yihiin. Waa idinkaga mahadinahayaa imaanshaha aad nagu soo sharafteen caawa halkan. Sidoo kale waa u cududaarahayaa dadka badan oo ay suuro geli weyday inay boos halkan ka helaan. Waanu jeclaan lahayn, laakiin farsamadii iyo duruuftii baa nagu yara adkaatay. Ha naloo cududaaro, raallina hanala ka ahaado. Sidii raallina hanala. Waad mahadsantihiin, intaas ayaan kaga baxa.
Marka hore waxaan si sharaf leh idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad isu abaabusheen oo aad iigu samayseen soo dhoweynta mugga iyo milgaha iyo miisaanka leh. Mar kasta oo walwal jiro oo laga shakiyo xaaladda dalka oo rajada ummadda hoos ay u dhacdo, waxaa ah iftiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo abaabulan oo u taagan badbaadada dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee xorriyadda dhalisay iyo idinku waxaad isaga mid tihiin juhdiga aad ku bixinaysaan daldhiska iyo dowlad jacaylka. Nasiib darro, wuxuu dalku ku jiraa xaalad mugdi ah. Dadka qaxaya oo badaha ku dhacaya waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa ciidanka ah oo shabaabka maalin walba hortaagan waa dhallinyarada, kuwa dowladdu ay jidadka ku ciqaabayso waa dhallinyarada, kuwa shaqola'aanta ah waa dhallinyarada, kuwa xuquuqdooda la duudsiinayana waa dhallinyarada. Dalkan 75%-na dadkiisu waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa la rabaa marka inay kala doortaan dhaqankan hadda jira iyo inay indhaha furaan oo ay dalkooda badbaadiyaan mar labaad. 25 maalmood ayaa ka harsan mudxalaadka dowladda hadda jirta. Waa 25 maalmood, waa muddo bil ka yar. Wakhtigaa yaree harsan dalku ma lahan heshiis siyaasadeed oo lagu galo doorasho. Madaxweynahana wakhtigiisi waxaa ka dhiman 25 maalmood. Haddii dowladdu ay aaminsan tahay inay dastuur xoog ay ku ansaxsatay aan annagu aqbalsannahay, dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii. Dalkan waxaa u dastuur ah dastuurkii 2012-kii oo ku astaysan doorashadii madaxweynaha lagu doortay 15-kii May 2022, taas oo ka dhigaysa inay madaxweynaha u harsan tahay 25 maalmood keliya. Madaxweynow, iimaanso 25-kaada maalmood. Dalkan waxaa khasab ah in laga heshiiyo doorasho loo dhan yahay. Halkan waxaan rabaa inaan ka caddeeyo, annagu haddii aan nahay dadka mucaaradka ah, waa caddaynay waxaan rabnaa doorasho ka hufan tii 2022-dii. Si kale haddaan u dhigo, doorasho Layska soo qorqorto oo dowlad goboleedyadu soo qortaanna ma ogolin. Kombyuutarka feyga ee Xasan Sheikha wax lagu dooranayona ma ogolin. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa, waxaa lagu wada joogaa waa sharci, waa nidaam, waa kala dambayn. Inta dowladda u dhiman, inta dowladda u dhiman waa dowladdeennii, waa madaxdeennii. 15-ka May maalinta la gaaro, Xasan Sheikh waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyagoo fahamsan inay fahmaan, iyagu haddaanay u istaagin badbaadada dalka, qof waliba wuxuu isaga dhaqmaaya sida uu rabo. Miyaan ku dhaqmi karnaa sharci la'aan? Miyaan ku dhaqmi karnaa qof walba inuu yidhaahdo waxaan iska joogayaa intaan rabo? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu yidhaahdo dastuurka aniga ugu quman baan samaysanayaa? Miyaan ku dhaqmi karnaa inuu qof walba shaati tosho? Miyaan ku dhaqmi karnaa sharcigu inuu isku bedelo inuu yahay qof dhaqankiisa? Dalkan rajo badan ayaan ka leenahay. Waxaana rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nabad ku naaloodaan, horumar helaan, cadaalad madax bannaan helaan, dhaqaale hufan helaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo waxa uu yahay sharci iyo kala dambayn, iyo in qolo walba markii la doorto oo ay wakhtigeedu dhammaato inay aqbasho inay u gasho doorasho si nabad ah oo hufan, si xilka loogula kala wareego si xasiloon sidii ay mar walba ahaan jirtay. Waxaan rabaa inaan laba arrin oo kale ka hadlo. Mid waxay tahay, maadaama dowladda hadda jirta xilligii loo asteeyey ama muddaxuleedkeedu uu soo idlaanayo, waxaa muuqata inay noqdeen jeenambo. Subaxii waagu markuu baryo, dowladdii cagaf bay wadataa. Dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda, dowladdii la rabay dadkeeda iyo dalkeeda inay u adeegto, bulshadeeda adeeg siiso, ka shaqayso kobcinta dhaqaalaha, ka shaqayso hufnaanta maaliyadda, ka shaqayso shaqo abuurka, ka shaqaysa cadaaladda, waxay ka shaqaysaa cagaf iyo qof shacaba oo maskiin ah guri laga duminayo. Dowladda iibsanaysa xeryaha ciidanka, dowladda iibsanaysa dhulkii iskuullada iyo jaamacadaha, dowladda iibsanaysa hay'adihii caafimaadka, dowladda iibsanaysa dhul kasta oo loogu talagalay in bulshada loogu adeego, oo hadda intay soo dhaaftay iibsanaysa dhul ay dad shacaba xaq u leeyihiin. Miyaa waxaas lagu fiirsan karaa? Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay, waxaas waa in kulligeen aan nidhaahdo maya, waa inaan kulligeen nidhaahdo waa xaqdarro, waa in kulligeen aan nidhaahdaa dalka ayay u horseedaysaa dhibaato ba'an. Dowladda rabta inay barakiciso 300,000 oo qof iyo ka badan, oo haddanana leh shacabka ayaan cod ka doonanaynaa, shacab cod ka doonan maayaanoo combyuter fake ahay wataan. Waxaa kaloo aan rabaa halkan, dalkan runtii waxaa ka jira ayaan darro weyn. Ayaan darradaasi waxay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo dastuurku u asteeyey xuquuqdiisa, qofkii afka kala qaadaba xabsi baa la gelinayaa. Qofkii yidhaahda cadaalad darraa la igu sameeyey, askar baa u imaanaysa, waa la xirayaa.
Sacdiye Macalin maxay ku mutaysatay in la xiro? Waxay ku mutaysatay keliya inay xuquuqdeeda iyo xuquuqda dadkeeda u doodo. Waa aragteen maanta xabsiga ayay ka soo hadashay. Xariggii waxaa loogu daray in la yidhaahdo xabsigana cunto ku cuni maysid. Way soo hadashay, annagaa codkeeda maqalnay, cid walbo idinka mid a oo ay leedahay 4 maalmood waxba maanan cunin, iyadoo sharci darro iyo cadaalad darro ku xiran. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee laga xiray halkan Jaziira Hotel agteenna habeen dhawey, Sharmaarke Maxamuud iyo Najiib Cosoble, maxaa loo xiray iyagana? Waxaa loo xiray keliya inay yidhaahdeen xuquuq baan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, wax kale maanay dhihin. Dowladdu haddii ay rabto qofkii afka kala qaadayba ama kala qaadaba in la xiro, 20-ka milyan oo Soomaaliya may wada xiri karaan? Xarig iyo xoog iyo qori intuba xal ma keenaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay in ciidan kii loo asteeyey inay la dagaalaan argagixisada loo diro Hirshabeelle, hadda qaar loo soo diraayo Galmudug, qaar magaalada Muqdisho bannaankeeda la dhoobaayo iyadoo la isleeyahay ha lagu cabsiiyo mucaarad, xal noqon mayso. Waa la soo tijaabiyey, shaqayn mayso. Waxaan soo jeedinaynaa dalkan hal dariiq baa u furan, mucaarad iyo muxaafid, dowladda dadka ku jira iyo kuwa dibadda taaganba. Waxaa u furan dariiq ah in dalkan doorasho heshiis lagu yahay laga hirgeliyo si loo ilaaliyo dhaqankii soo jireenka ahaa oo ahaa afartii sanaba dalkan inay ka dhacdo doorasho nabdoon. Idinka ayaa la rabaa inaad cudud iyo ciidan u noqotaan sidii lagu gaari lahaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.